Cabdi Cali. Marka waa qodobo badan, waan idiin soo koobayaa, waana taa baan ku hogaaminayaa dalka, ku hogaaminaya ururka, kuna guddoominaya ururka oo siyaasadda kama baynayo. Waa idinkaana in markhaati ah oo berrito maalin waana sawirkiina waa iyo cajaladiina way ku jirtaa oo waa itusi kartaan. Haddaa maalin maalmaha ka mida aan ka bayro, waar joog idhah, waa diyaar baan leeyahay inaan joogo. Runtii sidaa laydiin sheegay, qodobo dhowr ah oo kooban baanu soo xulnay oo si aanaa waqtiga idinku daalin. Midi waa kaa oo mar walba aynu ku celcelinno, astaan oo ah ururka iyaga, ururkeenna Daljir, oo kaga duwannahay ururada kale, oo kow ka tahay kelmad ay dadkeennu aad iyo aada uga boodaan, laakiin annagu aanu doonayno inaanu ku celcelinno oo ku celcelinno siday marka dambe ula qabsadaan. Waa kelmadda ah kala saarista abtirsiinta iyo siyaasadda. Taa ku noqon maayo sharaxaadeedii, si fiican qurux badan waxaa u sharaxay Professor Cabdi Cali. Marka taa waa ka gudbaya. Waxaan u malaynayaa kolley inaa fahamteen taa. Haddii ciddii aan fahmina, kolley qoraallada ururka inoo yaalla xafiiskayda iman doontaan ama TV-yada amba mar kale ayaanu idiin sharxi doonaa. Waxaa ku xiga qoyska oo iyaduna aanu mar walba u daraynayno, oo dadkeennu nolosheennan caadigaa waa in la taabtaa. Ninka siyaasi amba siyaasiyiinteennu waxaa lagu yaqaanaa maalinta doorashada inay meelaha qaarkoodna weliba dibadahay ka soo dhoofaan. Markay xil hayaanna way joogaan, markay xilka ka degaanna way dhoofaan, qaarna markay waayaan way noqdaan. Anagu inaanu hoos u daadegno oo qoyska ayuu ka koobay nolosha. Waxa weeyaan, waa ogtiino, bulshadu waxay ka bilaabantaa qoyska, xaafadda, magaalada, qaranka. Sidaasay u socotaa, waa bottom up baa laydhaha, hoos iyo kor. Markaa in qoyska aanu la qaybsanno nolosha dhabtaana qoyskay taalla. Waa qoysaskeenna uun, waa inagu is eegaynaa. Layrka maxaynu bixinaa? Kirada maxaynu bixinaa? Tacliinta maxaynu ku bixinaa? Caafimaadka maxaynu ku bixinaa? Waxaasoo kharasha qoyska Somaliland ee mushahar yar qaata ma kafaynaysaa? Waliba waa ka shaqeeya. Waxaanana ognahay in dad badan badan oo 60% baa lagu tilmaamaa ilaa 70 inaanu dadkeenu aanay shaqo hayn. Bal ka waran ka shaqo haye intaana laga doonayo caafimaadkii oo lacaga dollara, maxaa ahayde, layrkii oo dollara, tacliintii iskuulkii oo dollara, meel walba waa dollar. Marka taa in sidaa professorku u sharaxay ku noqon maayo, ku celcelin maayo, in dee dowladdu qayb ay ka qaadato. Annagoo haddaan insha Allah ku guulaysano oo aakhirkii inaanu gaadhno dowladnimo, inaanu mujtamaca iyo qoyska oo asaas u ah nolosha bulshada, bulshadeennu qoyskay ka bilaabantay, in lala qaybsado arrimaha fara badan ee caafimaadka oo dee laga dhigo dowladdu ay kabto oo dhakhaatiirta fara badan, maxay ahayde, layrka oo layr jaban la keeno. Adduunka waa ogtiino, iminka lama baahnaba diesel iyo waxane, waa cadceediina waynu haysanaa, waxa solar energy baa adduunka meel walba yaalloo jaban, laakiin waxay u baahan tahay dee cid qorshaysa. Marka taasina ku dheeraan maayo. Waxaa kaloo iyaduna taala dhaqaalaha, oo dhaqaaluhu waa kanaanu sheegayno uun iyo shaqo abuurista. Way isu dhex galaan tan aan kule qoyska nolosheedii iyo dhaqaalihii, laakiin sidee loo kobciyaa weeyaan qoyskan dhaqaalihiisa? Qoyskan dhaqaalihiisu sidee loo kobciyaa? Mujtamaca sidee loo kobciya? Mar haddii qoyska lasoo magacaabo, waa waxa weeya waa bilowgii mujtamaca. Marka mujtamac oo dhan baynu sheegaynaa Somaliland, sidee baa loo kobciyaa dhaqaalahooda oo loo abuuraa shaqo abuur, oo dhalinyarada fara badan ee bilaa shaqada ah sidee shaqo loogu abuuraa? Waa taa qorshayaal baanu ka samaynay, diraasaad baanu ka samaynay. Waxaa dad waa ogtiino waxaa la yidhaha resources, natural resources iyo human resources baa jira, yacni macnihii khayraadka, khayraad dabiici ah iyo khayraad dadeed oo aqooneed baa jira. Labadaasay khayraadka u qaybsamaan. Dadkeenu waxay ku fakeraan, waxay dhahaan betrool baynu leenahay, betrool baynu doondoonaynaa, maxay kale aynu doono.
Waxa weeyaan khayraadka ugu muhiimsan Ilaahayna Qur'aankiisa ku sheegay waa bani aadamka ugu fadilay. Haddaad haystid bani aadamkii oo laakiin waa inaad de bani aadam iska sidiisii sidii Xaawaye Aadam u abuurtay ma ahe, waa bani aadamka waa inaad wax bartaa. Hadduu wax barto oo aqoon yeesho, isagaa khayraad walba keenaya. Matala mitaal yar baan idin siinaya. Dalka Jaabaan la yidhaha waa maqasheen, wuxuu ku jiraa waa dowladda saddexaad ee dhaqaale adduunka. Kolkii hore isagaa ka labaad ahaa oo Maraykanka koowa, isagaa ka labaad ahaa. Iminka China ayaa dhaaftay. Muxuu dhaqaalihiisu ku dhisan yahay? Betrool ma leh, macdan ma leh, waxba ma leh. Waxaan uu iminka dib u soo dhoofiya cilmiyo aqoon buu leeyahay. Cilmiyo aqoontii intuu soo iibsado betroolka ayuu 100 shay ka soo saara. Maaha uun bahasha lagu wada, dhar buu ka soo saaraa oo cuntuu ka soo saara oo wax buu ka soo saara. Marka waxa weeyaan haddii aqoontii aad haysid, human resourcekii aad haysid oo ah bani aadamkii ood wax bartid, aqoontii aad haysid, resourcekan kale ee khayraadkan kale waad samaysan kartaa. Marka waxaan u jeedaa in la xoojiyo tacliinta oo la baro oo waliba dhalinyarada si xoog leh loo baro oo ay wax bartaan. Mar hadduu qofku wax barto oo cilmi leeyahay, isagaa iskugu filan oo shaqaysan kara. Marka taasina waa taa. Waxaa iyaduna taa waxay iyaduna qodoba abaaraha oo khayraadkan unba iyaduna la wehaysaa abaaraha oo mar walba inagu soo noqnoqda in dee wax laga qabto. Abaaruhu waa run oo roobkii oo yaraaday, cimiladii adduunka oo dhan way isbedeshay, dhib baa jirta. Laakiin waa inaad dee wax si ay dhibaatadaad u yaraysid waa inaad dee farsamooyin keenta. Maxaa ka mid ah iminka maalin dhaweyd waa arkayseen roobkii u da'ay, roob xoog la inoo daa, biyihii wayna dhaafaya. Berrito iminka wi dabadeed waxaynu qaylina waxaan leenahay abaaraa jira oo biyo ma hayno. Dee biyihii haddaanad qabanayn oona Ilaahay uu ku siiyey oonad waxba ku falayn, dee weligaa dhibaatadaasaad ku jiraysa. Marka in biyo xidheenno badan la sameeyo, qorshayaal si biyahan ina dhaafaya ee Ilaahay nagu maneeyey inaynu kaydinno oo beeraha lagu faa'iidaysto oo dhismaha lagu. Tusaale yar baan idiin sheegaya. Anigu xaafaddan aan degana, halkan waxaa dabadeenna dhaam baa. Dhaamkan guddiga waxaa ku mid ahay guddiga dhaamkan qoday ee imikana fencekan waxaan ku xidhnay taar baan ku xidhnay si aanay dhallinyaradeennu iyo nimadeennu aanay ku dhicin. Maanta biyaha haddaa ma kolley qayb ka mida waa aragteen, intiina aan arag waa hoteelka dabadiisa un booyadaha iminka buuxa oo dhaansanaya. Waa dee kolka hore sidaa ma ahayn, wuu dhaafi jiray dhaamku, wuu aasmay, biyuhu intay soo fatahaan bay xaafadaha iyagan uu googoyn jiray. Iminkana wax yaroo fatahday kuma jirto, laakiin waa laga faa'iidaysanaya booyadaha iminka halka haddaad xagga dambe martaan taxan oo kii ugu jira. Marka waa xabaddaa keliya oo annagu xaafad ahaan aan isku daynay, maayarkuna runtii naga caawiyey, laakiin annaga lacagta uu communitiga bixisay cagafyadii keentay. Waa taasoo boqolaal sidaasoo kale la sameeyo oo biyaha la qabto oo beerihii iyo wax walba looga faa'iidayo. Marka horta in arrimahana hadduu Ilaahay nagu guuleeyo inaan qorshaha dhab aanu ka dhigno oo aanu tusaalaha yare aanu halkan ka fulinay Badda Cas inaanu iyadana waddanka ku aanu aada iyo aad aan waddankooda gaarsiino. Kolley xisbi iyo urur marka la yahay nidaam buu leeyahay. Nidaamkan aanu qaadanay waa nidaam qorigiisu dhiibis. Ma waxaynu aada iyo aad moodaysaa inuu nagu soo badanayo kursi jacayl iyo qof xil loo marka loo magacaabo inuu isku dhejiyo meeshii. Waa in qori isu dhiibkaasi nidaamkeena dimuqraadiga iyo sharciga oynu ilaalino oynu baranno. Dadkeennu sharciga ma bartaan, waynu nacabnahay, laakiin waa inaynu sharciga iyo kala dambaynta waa inaynu ilaalino. Waxaa kaloo aynu ilaalinaa, waxaan ugu muhiimsanay Somaliland ay haysataa hanti la yidhaa nabadgelyo. Nabadgelyadaas ayaa aynu waxaan imika hoteeladan iyo dadka shaqaysanaya iyo ummaddan dee horumartay, intii horumartay dadaashay waa nabadgelyadaasay ku socota. Marka inaynu nabadgelyadeennana ilaalino mar walba, annaka mabda ahaan, urur ahaan, waxaanu ognahay inuu asaas yahay nabadgelyadu. Wixii nabadgelyada khalkhalgelinayna inaanaan maaragtay jeclaysan oo aanu insha Allah haddii aanu ku guulaysanana Taa iyo ta ka sii daran, ka sii wanaagsan nabadgelyada inaanu insha Allah aanu fidin doono. Kolley saaxiibadee baa iyaguna wax ku dari doonaa, hadalkaan u dayn doonaa. Waxaa keliya iyadana xaba in yaroo ku daraya waxa weeyaan aafa la yidhaa. Waxay soo abaaro maynu ka hadlayn, abaaro waa aafo oo Ilaah baa keenay, laakiin waxaa jira aafo aynu inaku samayno oo bani aadamku uu geysto. Waa maxay? Waa musuq maasuq. Inta yare ummadani ay leedahay ee islaanta cadceedda fadhida ee tamaandhada iibinaysa iyo qofka kaleba iyo kii ee laga soo ururiyo, in intaa yar in loo kaydiyo, loo ilaaliyo oo loo kobciyo ayaa loo baahan yahay. Marka annagu urur ahaan musuq maasuqa waa col baanu la nahay, waanu la dagaalamaynaa insha Allah. Ciidankii haddaanaan xitaa xil hayn, mar walba waanu ka hadli doonaa, ciddii aanu ku aragnana waanu tilmaami doonaa. Marka hadalkii ku dheeran maayo, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sharafta ay igu sharafteen inaan maanta guddoomiye ka noqdo urur siyaasadeed Dalsan.